Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada BBC. Markana waa waraysi kale. Maantana waxaa inoo marti ah gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf. Gudoomiye, kusoo dhawow BBC. Aan u imaanno sawirka isha ee doorashooyinka lagu galayo. Waa mid ka mid a waxyaabaha hadda ugu waaweyn ee ay doodu ka taagan tahay. Mucaaradkii iyo dad kaloo badanna waxay ku eedeynayaan guddigii afkoodii dowladdii marar badan ku hadashay, xukuumaddii ku hadashay, madaxweynihii baa ku hadlay. Adinku maxaad arrinkaa sawirka isha halkee baa ka joogtaan?
Aad baad mahadsan tahay. Kolley waa qodob laga hadlay saad sheegtay. Annagu qodobkaas dadka waxaa bulshada Somaliland lagu diiwaan gelinayey systemkan la yidhaahdo IRIS, oo ujeeddadiisuna tahay in ishaa lagu diiwaan gelinayo qofka muwaadinka ah, hadhow lagu hubinayo inuu isagii yahay si uu codayo. Xeerkana way ku qoran tahay, xeer qodobkiisa 118, oo u sheegaya muwaadinka inuu kaarhkiisa soo qaato, inuu goobta yimaado, goobtana lagu hubinayo kaarhkiisa iyo sawirkiisa iyo ishana lagu hubinayo, iyadoo la isticmaalayo qalabkii markii hore lagu diiwaangeliyey. Saddex diiwaangelin baa dhacay. Kii diiwaangelin baa dhacday, kiina diiwaangelin baa dhacday, kiina diiwaangelin baa dhacday. Saddexdaa diiwaangelin waxaa lagu qaaday iyadoo la isticmaalayo qofka magaciisa iyo telefoonkiisa iyo da'diisa iyo goobtuu ka codaynayey. Waxaa kaloo lagu daray in qofka ishiisa la qaado si hadhow qofka loo verify gareeyo ama loo caddeeyo muwaadinkan codaynaya inuu yahay kii saxdaha. Kii hore looma isticmaalin oo doorasho looguma isticmaalin sababo badan awgeed, mid dhaqaale awgeed, mid wakhti awgeed, mid cilad farsamo ahaan awgeed. Laakiin annagu ilaa maanta waxaanu aaminsannahay in aanu samayn karno inaannu dhammaystirno qalabka oo lagu galo doorashada. Waxaanan wadnaa qorshaheedii, tijaabadeedii, wax walbana waa la tijaabiyaa inta aan loo soo bandhigin bulshada.
Ma qalabka ayaa tijaabiseen markaa, guddoomiye?
Qalabka tijaabintiisii, softwarekii iyo hardwarekiiba, oo qalabku wuxuu ka kooban yahay laba. Midna waxa weeye waa kamaradda isha la gelinayo. Kamaradahaasi dhammaan way yaalliin oo waa kamaradihii dadka lagu diiwaangeliyey. Ma aha qalab cusuboo la keenayo, waa qalabkii dadka lagu diiwaangeliyey ayaa iminkana lagu hubinayaa qofkii lagu diiwaangeliyey inuu isagii yahay iyo inaanu ahayn. Waxaa kaloo soo raacaya screenkii, hadduu combyuter yahay iyo hadduu iPad yahay. Screenka iyo iPadka iyo qalabkan inta aan goobta la keenin dabcan waa la tijaabinaya. Waa system dhan baa lasoo marayaa, procedure dhan baanu marinayna.
Marka hadda wax tijaabaa ma samayseen oo qalabka la xiriira?
Gacantaanu ku haynaa.
Goormaa samaynaysaan tijaabada ugu horreysa?
Tijaabada ugu horreysa bishan dhammaadkeedaanu samaynayna haddii Ilaah ka dhow.
Taa macnaheedu marka qalabkii isha sawirayay waad haysataan ayay ka dhigan tahay, soo maaha?
Qalabkii isha sawirayay qaybtii kamarada waanu haysanaa, qaybta kalena iPad iyo computers bay u baahan tahay. Taasna waxaanu ka howlgelaynaa marka tijaabadu noo dhammaata haddii Ilaah ka dhow. Laakiin waxaanu aaminsannahay inaannu farsamo ahaan markaannu tijaabinno danayaasha u soo bandhigayno, danayaashuna nala arkayaan, wixii concern ah ay halkaa ka muujinayaan. Marka laysla qaato ee la dhammaystiro ayaa dabadeedna hirgelintii iyo fulintii loo gelayaa. Laakiin bulshada dhammaan waxaanuu sheegaynaa arrintaa siyaabo badan baa looga hadlay, warar been oo aan jirin baa laga abuuray. Arrintaasi komishinka doorashooyinka ayaa gacanta ku haysa, komishinka doorashooyinka ayaa ka go'aan gaaraysa iyagoo la tashanaya mar walba daneeyayaasha siyaasadda fulinteeda iyo in aan doorashadan ayna suurtagal ahayn in lagu fuliyo. Sababaha ay suurtagal aanay u ahaan kareen waxaa ka mid a muxuu ahaa cillad farsamo, waxaa ka mida waqtiga, waxaa ka mida dhaqaalaha. Saddexdaa arrimoodba iminka waxaanu ku shaqaynaynaa, aaminsannahay inaanu hayno wakhtigii aanu ku hirgelin lahayn. Waxaanu aaminsannahay farsamo ahaanna inaannu dhammaystiri karno. Waxaanu aaminsannahay oo u gudbinnay dhaqaalihii inaannu ka helno xukuumadda. Saddexda arrimoodba maanta waanu aaminsannahay, laakiin qorshaha yaga iyo fulinteedu iyagoo daneeyaashuna ay nala socdaan, goobjoog ka yihiin, ayaanu hirgelinaynaa. Saddexda arrimood haddii wax iska beddelaan, go'aanka waxaa gaadhaya komishinka doorashooyinka qaranka sida uu dhigayo qodobka 108. 108 qodobkaasi wuxuu dhigayaa agabka la geenaya goobta doorashada waxaa ka go'aan gaadhaya komishinka doorashooyinka qaranka.
Waaya, markaa guddoomiye, Agosto ayaa dhahdeen waa tijaabinaynaa qayb ka mid ah, qayb kale oo qalabkaana waxaad dhahdeen marka kadib ayaanu baadigoobaynaa. Sidee wax qabyaha marka ugu go'aan qaadanaysaan?
Qabyo maaha walaal. Dabcan marka wax la tijaabiyo wuxuu maraa tallaabooyin. Qalabkii Inta aadan tijaabada ka saarin qalabkii aad u baahneed oo dhan keensan maysid, ilaa waxaa la rabaa in dhaqaalihii iyo resourceskii aad ka fakertid oo lacag aadan gelin muxuu ahaa qalabkii, oo dabeedna hadhow aanu noqon lacagtiina qalabkii baad gelisay, procedurekii ama processkiina maad dhammaystirin. Marka simple weeyaan processka lagu test garaynayaa. Samples baa la keenaya, sampledaasaa lagu tijaabinaya, daneeyaasha loo yeedhaya, waa laysla eegayaa. Systemkaas waxaa lagu qancinayaa in uu yahay systemka ugu fiican ee keeni sheegaya qofka codaynaya inuu isagii yahay, si ay kor ugu qaaddo kalsoonidii doorashada. Annaguna mar walba waxaanu diyaar u nahay inaannu muwaadiniinta iyo daneeyaasha siyaasaddaba aanu u qabanno doorasho xor iyo xalaala, korna u qaada kalsoonidaas, kalsoonidii ah doorashadaasi inay ku dhacday si xor iyo xalaala biidniillah.
Waaya, marka guddoomiye, marka qalabka qaybta idinka dhiman, marka laga soo tago midkii markii horeba aad hore u hayseen ee diiwaangelintii hore loo adeegsaday, goormaad soo iibsanaysaan?
Wakhtiga ugu horreeya ee tijaabadu noo dhammaata haddii ilaa ka dhigo.
Oo noqon karaaya?
Wakhtiga ugu horreeya ee tijaabadu noo dhammaata bishii sideedaad noqonaya.
Waaya, lacag intee la eg ayaa marka qalabka uu idinku kacaya?
Adugu lacagtaas kolley waxa ay ku xidhan tahay markaanu assessmentka goobaha samayno, oo shaqo badan baa ka horreysa, laakiin waa lacag budgetkaygan ku jirta oo aanu ku talagalkeedii hayno.
Waay, marka guddoomiye, dadka waxaa ku qancisaa doorasho wax ka yar 4 bil ay ka dhiman tahay oo lacagteedii in ka badan kala bar aydan haynin, oo qalabkaa cusub ee isha sawirayana oo mid cusub ah aydan weli soo iibsan, lacagtii uu ku kacayana aydan weli hubin, sidee muddadaa kooban ee 4ta bil ka yar ah intaa oo dhan u wada samaynaysaan?
Waxaa jiri jirtay doorashooyinkii hore ee Somaliland mar walba muddo intan ka yar ayaa lagu qaban jiray doorasho iyo diiwaangelin. Annagu dhammaan wixii farsamo ahaan ee nagu xidhan waa on target. 4 bilood oo wakhti yar, laakiin annagu aanu aaminsannahay inaannu doorashada ku qaban karno. Maalintii aanu ka soo baxaynay Hargeysana waxaannu soo saarnay wareegto aanu ku caddaynayno doorashadu inaanay marnaba dib u dhacayn, ama qalabka ha la isticmaalo ama yaan la isticmaalin. Shaqada aanu hayno ee muddadaas ka hadhayna way nagu filan tahay. Horena waa loogu qabtay doorashooyin. Wax waroo annagu aanu qabno ma jirto, bulshadana saasaan ugu sheegayna.
Waay, taa marka guddoomiye, ma waxay ka dhigan tahay haddii qalabkani uu horseedayo in doorashadu ay ka dhacdo 13-ka ee kadib dhacdo 13-ka Nofembar, inaad dhihi doontaan looma baahnay, ha laga socdo?
Annaga kaa ka go'aan gaadhayna. Annagu mar walba commitmentkayga waxaa weeye doorasho xor ah oo xalaalah inaannu u hirgelinno, wakhtigaana aanay dib uga dhicin. Wax wal oo dib uu dhac ku keenaya, ama qalabkan ha noqoto, annagu mar walba hirgelin mayno haddii laa ka dhigo.
Waayo, markaa bal si rasmiya oo toosa dadka ugu dhow u sheeg, haddii qalabkani dib uu keenayo in doorashadu 13-ka Nofembar ay kadib dhacdo, hadda iyo halkan iyo madashan ma ku ballanqaadi karaysaan inaad markaa ka maarmaysaan oo qalabka kale oo aad haysataan aad doorashada ku gelaysaan?
Waanu ku ballan qaadayna.
Waayo, mid kale markaa guddoomiye, arrinka doorashada markii laga hadlayo, qalabkan doorashooyinkii hore lama isticmaalin. Tii hore markii laisku dayey cilad baa ka timid, waa laga tegey. Haddana culays iyo dhaqaale iyo dooda uu soo kordhinaya oo siyaasadeedoo hor leh. Maxaa muhiim ka dhigaya? Maydan maaba ka maarantaan marka?
Waxaa muhiim ka dhigaya laba arrimood. Horta qodob sharciyaa sheegaya. Kow, annagu waxaan ku shaqaynaa sharci. Qodobkaas sharciga ah haddii aanan hirgelin karaynin, wuxuu noo fasaxay qodob kaloo sharciyahoo 108 leehdo inaanu annagu ka go'aan gaadhno. Annagu waxaanu aaminsannahay haddii aynu isticmaalno biometric voter verification system, oo ah in lagu hubiyo qalabkaa dadkii lagu diiwaangeliyey inuu yahay qofkii hore loogu diiwaangeliyey, inay kor u qaadayso kalsoonnida iyo xornimada iyo xalaalnimada doorashada. Marka inaannu annagu wax wal oo xalaalnimada doorashada ama ka dhigaya free and fair aanu tallaabo kasta u qaadno waa waajibaadkayga.
Waay, qalabka waxaa tiri doorashada lagu gelayo iyo agabka iyo farsamada iyo waxa loo baahan yahay o dhan, go'aanka ugu dambeeya waxaa iskale guddiga doorashooyinka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda iskeed madax banaanideeda ugu dhawaaqday Somaliland iyo madax kale oo xisbiga talada haya ka wada tirsan meel fagaaraa waxay ka sheegeen, wacad ku mareen in doorashada ilaaba ilaaba lagu gelayo qalabka isha oo aan marnaba sinaba looga tegi karin. Adiguna hadda waxaa tiri haddii laga maarmo, haddii ay dibudhici horseedayso, waa laga tegayaa. Mucaaradkiina waxay leeyihiin sidaa qalabkiisaba qalabkaaba malaha xisbiga talada haya uuna dan ka arka.
Guddigiina halkaasay malaha ay si ugu janjeeraan. Bal markaa isqabadsii inaad go'aanku adinka leedihiin iyo in xisbigii talada haya ee bannaanka la taagan yihiin in mar walba doorashada lagu galayo qalabka.
Waanu ka hadalnay arrintaa. Xisbiga talada haya iyo xukuumaddaba digniin baanu u dirnay. Guddida doorashada ayaa mas-uulka ahaa, muxuu ahaa, fulinta doorashada. Halkan ay marayso annaga ayaa mas-uulka ah inaannu qalab kasta u adeegsanno oo aanu doorashada kaga dhigayno doorasho xor ah oo xalaala. Annaga ayaa madax bannaani u haysana, annaga ayaa ka go'aan gaadhayna. Daneeyaasha siyaasadda, ama ha noqdo xukuumad, muxaafad, mucaarad, mar walba waxaanu ku dadaalnaa inaannu u sheegno inay ixtiraamaan shaqada iyo madax bannaanida Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Waa run, labada dhinacba way ka hadleen arrintan, laakiin labadaba waxaanu u sheegaynaa, horena ugu sheegnaa, arrinta doorashooyinka annaga ayaa gacanta ku hayna, in aanay iyagu marnaba faragelin aanay ku samaynin, waanay naga aqbaleen. Waxaan rajaynaynaa inay halkaa ku dhammaato arrintu oo naloo daayay shaqadayda haddii Ilahay ka dhigo.
Waay, arrinka digniinta goormaad dirteen, yaase u dirteen?
Digniinta waxaanu dirnay bil ka hor baanu dirnay. Waxaanan u dirnay dhammaan daneeyaasha siyaasadda, hadday yihiin mucaaradka iyo muxaafadka iyo xukuumadda. Digniintuna waxay daarnayd uun shaqada komishinka in aan laga hadlin oo si madax bannaan ay u qabsadaan. Marka taana way soo dhoweeyeen dhammaan daneeyaashu. Waxaan rajaynaynaa in ay arrimaha guddida doorashadu gacanta ku hayso aanay noqon mid fagaaraha laga hadlo, mid la siyaasadeeyo, si muxuu ahaa madax bannaanidii iyo kalsoonidii guddida doorashadu ay u qabsoontay.
Digniinta marka ma qusayso, guddoomiye, hadalkii madaxweynaha Somaliland uu jeediyey?
Dabcan, madaxweynuhu wuxuu ka tirsan yahay ama murashax u yahay, muxuu ahaa dee, xisbiga muxaafadka. Marka annagu xukuumadda iyo xisbiga muxaafadka iyo mucaaradka iyo murashax madaxweyne iyo muxuu ahaa siyaasi kasta oo doorashada daneeye ka ah waxaanu kula talinay oo u sheegnay in arrimahaanu gacanta ku hayno guddida doorashada aynay faragelin, aanay ka hadlin.
Waay, qofka ugu sarreeyay arrinkan ka hadlay waa madaxweynaha. Marka wax asaga digniin oo asaga u dirteen miyaa jira?
Saan kuu sheegay, daneeyaasha dhammaan waanu la wada hadalnay.
Oo madaxweynuhu ka mid yahay?
Uu ka mid yahay.
Marka waa u sheegteen madaxweynaha warkiisii inaad dhibsateen oo aysan sax ahayn?
May, annagu dee kama duulayno waxna dhibsaday iyo waxaana dhibsan, laakiin annagu waxaanu ka duulaynaa uun si loo ilaaliyo madax bannaanida guddida doorashada in shaqadooda aan la faragelin, ama madaxweyne ahow ama muxaafad ahow ama mucaarad ahow. Marka wixii qof yidhaahdo annagu marnaba nama dhibayso, laakiin wixii shaqadayada ku keeni karaa, muxuu ahaa, khalkhal ku keeni karaa in shaqadayadii, muxuu ahaa, laga hadlo, mar walba annagu toos baan ugu sheegnaa.
Marka hadalkii madaxweynaha ma kula tahay inuu qalqal ama dhib u keenayo shaqadeenna ama si u saamaynayo?
Maya, waayo saan kuu sheegayba dhammaan daneeyaashu way ka wada hadleen. Madaxweynuhuna wuxuu ka hadlay in qodobkaasi uu sharci yahay, waana run, laakiin isagoo saa uga hadlay baanu haddana aanu isagana u sheegnay, daneeyaasha kalena u sheegnay in shaqadeeda naloo daayo.
Waaya, muxuu idinka yidhi madaxweynaha?
Taasi dee isaga u taalla, annagu kolley waanu bixinay warbixintayadii.
Marka laakiin wax ma idinka dhahay?
Wallaahi dee kolley anagu ma dhegaysano madaxweynaha, maalin maalinba wuxuu ku hadlayo, markaa dee ma garan karno.
Waaya, laakiin waxa warahoo xaggiisa idinka soo gaaray oo idinkugu socdo arrinkaa la xiriiray?
Annagu madaxweynaha waxaanu u macaamilnaa si official ah. Wixii aanu madaxweynaha jawaab ka sugayno ama aanu ka rabno, qoraal baanu ugu qornaa, jawaabtana waanu ka helnaa.
Maxaa dhacaya marka, ama xisbiga talada haya ha ahaado ama kan mucaaradka, kuwa mucaaradka ha ahaadaan, haddii arrinkan ka hadalkeedu uu sii socdo adinkoo digniintaa bixiyey, maxaa kaloo idiin furan markaa?
Waxaa jira oo xeerku dhigayo guddi anshax oo aanu soo magacaabi doonno haddii Ilaah ka dhigo. Waxay guddidaasi ilaalinaysaa oo daneeyaasha ku ilaalinaysaa xeerka anshaxa xisbiyada iyo ururada, Code of Conduct for Political Parties. Kaas ayaa qeexaya lagana saxiixaya daneeyo kasta oo doorasho, xisbiyada, ururada, in ay ku dhaqmaan saaxaddaas doorashada ee ka fog ama laga ilaalinayo in hadallo iyo xanaf iyo wax keeni kara khalkhal ku keeni kara doorashada, muxuu ahaa, inaanay ku dhaqaaqin. Guddidaa anshaxa iyo xeerkaas ayaa qabanaya qof kasta.
Guddiga marka hadda ma samaysna. Inta ka horeysa, haddii ka hadalkeedu sidaad tidhaahdeen uu sii socdo Oo dabcan arrin khilaafi ah abuuraayo siyaasadeed oo muran siyaasi abuuraayo, ka hadalkeeda haddii sii socdo, maxaa idinkaga talaa?
Wuxuu sharcigu dhigayo unbaanu annagu mar walba ku shaqaynaa. Mana aaminsanin annagu imaka in khilaaf dambe oo ku saabsan doorashadii uu jiro, khilaaf annaga na khuseeya. Mar haddaanu khilaafkaasi na khusayn, waxa weeye annagu shaqadeeda waa wadanaynaa, laakiin wixii shaqadeeda khuseeya mar walba waxaanu u eegaynaa wuxuu sharcigu ka qabo.
Marka shaqadiinni in bannaan
Guddidaasna hawsheedii waanu wadnaa. Xeerka xeer 91 2023 baa dhigaya, sagaal xubnood bay ka kooban yihiin. Xeer nidaamyahoodiina waanu dhammaynay, dhowaanna waanu magacaabi doonaa haddii ilaa ka dhigo.
Waayahay. Marka guddoomiye, waxaa tidhi haddii arrinka sawirka isha uu horseedayo inay doorashadu dib u dhacdo, waan ka tala baxaynaa. Ka waran haddii uu horseedayo khilaaf siyaasadeed oo hor leh oo mar kale saameeya doorashada Somaliland isna?
Ma aaminsanin inuu horseedayo khilaaf siyaasadeed, waayo daneeyaha siyaasaddu isagu wuxuu doonayaa doorasho xor oo xalaala, doorasho xor ah oo xalaala.
Laakiin mucaaradku waxay doonayaan sidaas si la mid ah in aan sawirka isha sawir doorashada lagu gelin.
Laakiin waxay aaminsan yihiin in uu dib u dhigay doorashada.
Ma intaa keliya eeday in sheegeen inay ku diidayaan?
Intaa keliya muxuu ahaa ku diidayaan. Doorashada hadday wakhtigeeda ku dhacayso oo la isticmaalayo muxuu ahaa verification systemka, muxaafid iyo mucaarad dhammaan way wada ogol yihiin, waayo waxaa u dana qof walba, waxaa u dana oo annaga noo dana oo muwaadinka u dana in la helo doorasho la xaqiijiyey qofkan codeeyey inuu isagii yahay, ciduu doona ha u codeeyo.
Xisbiyada mucaaradku marka arrinkaa warkaa sidaa u tirmi idinku sheegeen in ayagu aysan dhib ku qabin sawirka isha in doorasho lagu galo haddii uusan horseedeen dib u dhac ku yimaada xilliga la ballansan yahay Nofembar 13.
Saan kuu sheegayba, wada shaqayn baa naga dhexaysa xisbiyada iyo ururadaba. Wada shaqaynteeduna ama ballankayga waxaa weeye inaannu u soo bandhigno qalabka, inaannu tijaabinno.
Laakiin
Waxaan u ballan qaadnay qalabkaas haddii doorashada dib u dhigayo inaanaan isticmaalin. Tijaabada hadduu ka baxo oo aanu isla wada aragno inuu qalabkii si fiican u shaqaynayo aanu ku qancinno, waanu hirgelinaynaa, iyaguna way soo dhoweeyeen.
Wayna idinka aqbaleen in qalabka la isticmaalo haddii uusan doorashada dib u dhigaynin?
Waana inaga aqbaleen. Absolutely, haddaanu u soo bandhigno oo uu technicallyna qalabkii shaqeeyo, dhaqaalihiina la hayo, doorashadana aanu dib u dhigayn, way soo dhoweynayaan.
Wadani iyo UCID oo mucaaradka ah labadaba arrinkaa way aqbaleen?
Waddan iyo UCID oo qura kama koobna daneeyaashu, waxaa jira ururo.
Maya, hadda Labada xisbi ee diiwaan gashan ee mucaarad ahaan u diiwaan gashan waa labadaa.
Way badan yihiin.
Marka labadaa ma aqbaleen arrinkaas?
Ma laba doorashaa dhacaysa meesha. Labada doorasho waa doorasho madaxweyne iyo doorashada ururada siyaasadda. Dhammaan 13-kuba annaga waxay noo yihiin daneeyaasha siyaasadeed, ama muxaafad ha noqdaan ama mucaarad ha noqdaan. Annagu ka commission ahaan muxaafad iyo mucaarad uma kala muxuu ahaa uma kala
Marka UCID iyo Wadani ma ka mid yihiin ururada iyo xisbiyada aqbalay arrinkaas?
Daneeyaasha way ka mid yihiin. Aanu isla qaadanay in qalabkaa la tijaabinayo, aanu isla qaadanay qalabkaas inaanu doorashada dib u dhigaynin, aanu isla qaadanay haddii la helo shuruudahaasa doorashadu inaan dib u dhacayn, qalabku aanu muxuu ahaa cillad farsamo keenayn, inaanu hirgelinayno, sharcigana muxuu ahaa uu ku qoran yahay, waanay soo dhaweeyeen.